Wadankiina wax u barta oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Weli waxaynu ku jirnaa periodic tablekii. Maanta waxaynu eegaynaa periodic tableka qeyb aada u muhiima oo la yidhaahdo periodicitygii amba periodic trends. Haddaa si kale waxa weeye gradual changeka amba isbeddelka jihaysan ee ku dhaca astaamaha cureyaasha group ku wada jira, waayo groups and periods, cureyaasha isku groupka iyo cureyaasha isku periodka ah waxay leeyihin similar, weliba kuwa isku groupka waxay leeyihin similar chemical or physical properties, waxay leeyihin astaamo duleed iyo kuwo kimikaad oo isku mid ah. Haddaba as the atomic number increases, marka atomic numberku kordho, sidoo kale physical and chemical propertieskaas waxay sameynayaan gradual change, si jihaysan ayay isku bedelayaan. Oo tusaale haddaan ku siiyo oo melting pointka lithium uu ahaa intaa, sidoo kale melting pointka sodium wuu ka badanayaa aan boiling pointki. Waa maartanta reactivitygoodii la mid maaha, ionization energy-ga la mid noqon. Lecturekeenan maanta waxaanu ku sharixi doonaa, haddii Allah awoodda la ogolaado, inaynu isku fahamsiino periodic propertieski ama periodic trendski. Way intaanan haddaba periodic trendska u gelin, waxaan yaro eegayaa hal qodob oo casharkii hore iga dhinaa, kaasi oo ahaa electron arrangement of the atom and the periodic table. Positionku atomku amba curyahani positionka uu kaga jiro periodic tableka ma ka garan kartaa electron arrangementkiisa? Periodic tableku waxuu ka koobnaa baynu nidhi toddoba period, toddoba jiifutax. Toddobadaa jiifutax amba toddobadaa period macaa labadan qeybtan yare blogan yare la yidhaha series. Magacan maxaa loo siiyey qeybtan? San maalinkii cashirkeena ugu horreeyey periodic tableka u sheegay, waxaa laga soo saaray labadan element ee midna ku jiro period 6, midna period 7. Labadaa continuation artificial elements badidoodu waa cureyaal ah man made, maaha natural occurring elements, kuwii dabiiciga u dhacaya. Maadaama ay isku yihiin propertiesna, waxaa laga dhigay labada period inta laga soo saaray baa halkaa la dhigay. Isku wada daro waa toddoba period. Periodka koowaad waxaa ku jira hydrogen iyo helium. Periodka labaad waxaa ku jira lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine, neon. Periodka saddexaad maxaa ku jira? Sodium, magnesium. Periodic tableka toddobadii period waa kuwa: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Intan ilan waxay ku jirtaa lix iyo toddoba. Ka kaalay toddobadaa period, periodka afraad waxaa ku soo biiray element tan sideed, tan sideed, 8 iyo 10. Waayo maxaa curyahani groupka uu yahay soo saarayna electron arrangement. For example, sodium black numberkeegu 11 yahay. Haddaynu electron arrangementkiisa kahayd labadaba, haddaad eegto outer atomka, outer shellka inta electron ugu jirta war maxay la mid tahay dee group number. Marka group one kale markay tahay atomic numberkeygu waa maxay? 2 1 waa group one. Out atomka samayso shellka u jirta iyo maxaa isleeg group numberkii. Tusaale.
Haddaad simple electronic arrangementkii samayso, muxuu noqonayaa? Two, three. Boron maxay? Three. Carbon atomic numberkiisu waa maxay? Muxuu noqonayaa? Two. Haye, waa group four. Haddaad samayso electron arrangement of the atom, atomka haddaad samayso habaynta electronadiisa, waxa aad si yaroo simple u garan kartaa uu ka yahay periodic table. Bal for example, oxygen iyada atomic numberkeegu waa imisa? Waa eight. Waa group six. Haddaad haye, two iyo seven. Fluorine waa maxay? Waa group seven. Marka haddaad doonayso inaad ogaato atomkan of the atom, qor habaynta electron is equal to the ka kaalay. Electronadu markay ishabaynayaan, soo ma? Iminka bal sodium eeg, imse shell bay isku one, two iyo maxay? Three. Imise isku habeeyeen? Shell one maxaa galay? Shellkii koowaad laba, shellkii labaadna hal. Saddex shell. So electronadu isku habeeyeen is equal to haddaba period numberka sodium. Lithium electronadu maxay isku habeeyeen? Muxuu noqonayaa? Waxaad eegeysaa simply aad u ogaato the group and positionka uu periodic tableka atomka elementskiisu kaga jiraan. Simply write down the electron Electronada atomka aad qorto iyadoo simple ah amba iyadoo more advanced ah. Waxaad eegeysaa inta shell ee for example, bal imika u fiirsho potassium. Potassium atomic numberkeedu waa maxay? Arrangementkeygii simplekaha baa lagu siiyey. Maxay dee? Two, eight. Haddaba haddaynu isleenahay bal potassium of the periodic table, haye, ku jirta period. Haddii lagu dhaha group numberkeyga sheeg, waa group one. Simply we can predict, waxaynu ka saadaalin karnaa saameyn bay isku leeyihin. Haa. Way haddaba propertieskii amba periodicity haddaynu eegno, physical and chemical.
Elements in the same isku groupi, they show waxay the same chemical and physical, they react in similar way, si isku mid maxay sameeyaan? They gain astaamaha caynkaasa ee ah kale electron luminayaan. Sharaxayna haddii la idhaahdo oo deep astaamahaasoo dhan ayaa la idhaahdaa similar properties ay leeyihiin elements in the same group. They show periodic trend wax la idhahdo. Form waxay badanaa sameeyaan trend. Trends constant change ah. Iminka haddii lithium uu intaa yahay, ka sodium, ka magnesiumna uu ka sii. As we go down a group, marna waa maxay? Haddii aynu group hoos, top to bottom of the group raacaynana, maxaynu eegaynaa? From trend means maxaa la idhahdaa? Gradual change. Waayo melting pointka kan wuu isbedelaya, kan kale wuu ka sii kordhaya, reactivity ayaa we call maxaynu odhanaynaa? Hoodii kimikaad iyo kuwoodii duleed. War kaleer matayde ayaa maxay of these trends, barashada kuwan aye of these trends amba gradual change-ka ku period amba periodic propertieska ay element. Qaybtan waxaynu ku saddex astaamood baynu ku eegeynaa, inagoo kuwo ka horreeya. Why reactivity increase? Maanta kuwa maaha, laakiin kuwa waan idin waxaanu ku eegeynaa ku eegi doonaa amba periodic propertieskaas Ayaynu group one, two, group zero, seven, groupiskaasoo dhan markaan hoos u raacnaynu ka nimaadno to bottom of the group amba way. Hadda waxaynu ka horeynaynaa dhacay mise increases, decreases. Laba shell nucleuskii positive kordhaya, soo maha? Attraction rule-aha astaato attracting bodies, labada shay isu soo jeeda markuu kordhay markaynu hoos u raacnay. Saddex, afar shell bay yeelanaysaa. Mar kastoo size of the atom uu kordha decreases ama get less strong, waxaa imanaysa small lagu sameeyo dee sidaas leeg. Electronkiisa marka la luminaya muxuu u baahan yahay? Amount of energy to remove. From top to bottom. Seven oo kale isna qaar buu lahaa caynkaasa. Fluorine, chlorine waa gas.
Trends amba periodic property form two timeka ku xisaabtamayna caynkaasa ayaynu maanta eegeynaa. Haddaba ionization energy very simple haddaan kugu sharaxo. Configuration amba habeyn electronaho stable se u helaan stable electron atom electron lumiyo midna uu soo ion u noqdo. Gareeyey labadii electron uu lose amount of energy-ga looga baahan yahay to lose wanaagsan ayuu ugu yaallaa. Waxaad ka waxaynu wadaynaa waa tamarta ama buuggiina laftiisaba second ionization energy. First ionization energy o atomkii electrono badan buu ku luminaya, maxaa la odhanaya? First ionization. Haddaynu isku soo koobno inagoo si kaloo nana haddaad maqashid successive ionization energy.
Buuggaaga form fourka chapterka Tablekaani wuxuu kuu soo koobayaa waa energyga lagu luminayo imika. Ka electronka labaad lagu luminaya waa maxay? Second ionization energy. Waxaa ku jira variation, way kala carbonna 1090 elements amba isku period ku jiraan. Iska faraha badan amba aynu sheegi doonana maxaan u energy of that elements ka ionization kala duwan. Kow, ionization energy-ga haddaad u fiirsato afar waxa weeye the size of the positive. Afartaa qodob baa keenay ayaa mas-uul ka abaa la inay isbedelaan ionization energy-ga element baka kale. Kow, qodobka koowaad responsibleka ka waxa weeye of the positive nucleus. Laba, distance of the outer and the positive nucleus, masaafada valence electronkii to the positive nucleus, nucleuska positiveka ama buuda atomka ee positiveka ah. Saddex walba waan sharaxi doonaa iyo electron repulsion. Inaynu u eegno four qodob oo responsible ka ah ionization energy of the different elements. Casharkii oynu periodic atomic radius two ayaa cashirkeenan kan ku xiga dhigi doonaa oynu aada ugu kiisii. Bal afartani sidee bay variation of the ionization energy of different atoms waayahay ama different elements. Waxyaalahan isku dul taag ee ardayda badanaa iska gala waxa weeye duwan yihiin effective, bal maxay ku kala duwan yihiin? Qodobo eryaroo runtii iska atomic radi, bal atomic radiuski muxuu yahay? Ma size of one atom ba? Yaroo badan oo badanaa macalimiin iyo ardayba kaga yeeri jirtay muhmal ayaan doonaya imka haddaynu atomic radiusko kale meelaha qaar baad buugta arkaysa iyadoo lagu incredible to me atom dee. Way Very, very small. Marka badanaa atoms baa la isku garab qabtaa. Deeto waxaa la eegaa the distance of that two atoms. Deeto markaasa half la idhaahdo qodobada aan isdul taagayo ee aan
Wadankiina wax u barta, xambaaro waajibkiisa.